Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, quorumku waa inoo dhan yahay. Xalay inta aanu ku soo gelinay, waxa aynu maanta la eegayaa oo aynu akhriyaynaa xeerka, maxaa to, guddiga, maxaa tahay, hay'adda aafooyinka, maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka baynu eegaynaa. Xeerkaa waa laydiin qaybiyey, lasoo diyaariyey. Guddiga khayraadka dabiiciga ah, deegaanka iyo wax soo saarka ayaa laga doonayaa halkan inay guddoomiyaheedu u soo baxo oo uu halkan ka present gareeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenkiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha guud iyo tiimkiisa, shaqaalaweynaha, saxaafadda, dhammaan dadweynaha Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba, waxaan marka hore idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, haddii Rabbi qadaro, sida guddoomiyuhu uu sheegay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga khayraadka dabiiciga tamarta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan insha Allahu tacaala fursaddan maanta halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu idiin soo bandhigno lifaaqa iyo wax ka beddelka kaabista xeerka maaraynta masiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR, xeer lamber 35/2007, oo wax ka bedel iyo kaabis ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku samaysay, kabacdina ay golaha usoo gudbisay, golahu weynuhuna uu guddiga khayraadka oo usoo gudbiyey si uu waajibaadkiisii dastuuriga uga guto. Sidaa darteed, guddoomiye, mudanayaal, lifaaqa soo jeedinta guddiga wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, annagoo ka duulayna waajibaadka uu soo jeediyey, uu jideeyey, sorry, xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 1214, annagoo tix raacayna soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee xukuumadda golaha ay u soo gudbisay, markaanu garowsannay ka guddi ahaan muhiimadda ay u leedahay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku nidaamka dowladnimo, annagoo ahamiyad siinayna tala soodintii daneeyayaasha wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, hay'adaha dowladda ee ay khusayso, ururada bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada Somaliland. Sidaa darteed, guddidu waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa qodobada soo socda oo ah qodobaday u aragtay guddidu inay loo baahanya in amendment lagu sameeyo. Qodobka saddexaad ee xeerka aad haysataan ama lifaaqa aad haysataan, waxaanu soo jeedinaa in lagu daro farqadda toddobaad iyo farqadda sideedaad, kuwaasoo u dhigan sida soo socota. Farqadda toddobaad: Farqadda toddobaad, guddigu waxay soo jeedinaysaa in kor loo qaado cilmi baadhista iyo adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah si loo helo xalal waara oo lagu horumarinayo islamarkaana lagu maareynayo u diyaargarowga, ka hortagga iyo wax ka qabashada masiibooyinka. Farqadda sideedaad, in la diyaariyo lana hirgeliyo barnaamijyo wacyigelin iyo tababaro joogto ah oo kor u qaadaya fahamka bulshada ee u diyaargarowga masiibooyinka iyo ka qaybgalka iyo ka hortagooda. Sidaa darteed, Faahfaahinta lifaaqa guddidu waxay u dhigantay sida soo socota. Lifaaqa guddigu waxa uu faahfaahsan yahay sidan. Qodobka saddexaad, waxaanu soo jeedinaa in lagu daro farqadda toddobaad iyo sideedaad oo u dhigan sidan. Farqadda toddobaad, in kor loo qaado cilmi baarista iyo teknolojiyada si loo helo xalal waara oo lagu maareyn karo masiibooyinka. Farqadda sideedaad, in la sameeyo barnaamijyo wacyigelin iyo tababaro si bulshada loo fahamsiiyo muhiimadda u diyaargarowga masiibooyinka. Waxaa waxbedel lagu sameeyey qodobka afraad ee hore oo xeerka u dhignaa sidan. Qodobka afraad oo marka hore u dhignaa xadka dabaqaadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa howlaha maareynta ee diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu u bedelay nuxurka qodobkii hore. Waxaanu u bedelay nuxurka qodobkii hore farqadda koowaad, waxaanu ku soo daray farqadda labaad iyo saddexaad oo cusub. Qodobka afraad, xadka dabaqaadda xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan howlaha lagu maareynayo masiibooyinka oo ay ku jiraan qorsheynta, jawaab celinta, kasoo kabashada iyo yareynta saameynta masiibooyinka dabiiciga ah ama kuwa uu bani aadamku sababay. Waxa uu xeerkan si gaar ah u nidaaminaya habka loo diyaariyo loona maareeyo kaydka raashinka qaranka oo ay ku jiraan dejinta qorshe kaydinta, ilaalinta iyo dib u cusboonaysiinta kaydka sida waafaqsan baahiyaha shacabka. Xeerkan wuxuu khuseeyaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku howlan maareynta masiibooyinka raashinka qaranka, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo wada shaqaynta iyo socodka hay-adaha. Page-ka saddexaad, waxaa waxbedel lagu sameeyey qodobka shanaad oo hore oo xeerka uu u dhignaa sidan. Qodobka shanaad, asaasidda hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Xeerkan waxaa lagu aasaasay hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-ad dowli ah oo u xil saaran howlaha maamulka, maareynta, ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka, sidoo kale howlaha maamulka kaydka raashinka qaranka si waafaqsan qodobada xeerkan iyo xeerarka kale khuseeya. Lambar 2, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay yeelanaysaa jiritaan qaanuun ah, astaan, shaambad u gaar ah, waxayna ku geli kartaa heshiis kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa magaceeda. Lambar 3, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay u madax bannaan tahay gudashada xilkeeda iyo waajibaadkeeda si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale dalka. Lambar 4, hay-addu si ay u gudato waajibaadkeeda waxay yeelan kartaa hanti guurto ah iyo mid maguurto ah. Xarunta guud ee hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa, waxaanay laamo ka furan kartaa gobollada dalka. Qodobka waxaa loo bedelay sida soo socota, waxaana wax laga bedelay nuxurka farqadda sideedaad, afraad, shanaad iyo qodobka shanaad. Qodobka shanaad, aasaasidda hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. 3, hay-addu waxay si madax bannaan u gudanaysaa waajibaadkeeda iyadoo raacaysa qodobada xeerkan iyo xeerarka kale dalka u degan. Si ay hay-addu u fuliso waajibaadkeeda, waxay lahaan kartaa hanti guurto iyo mid maguurto ah oo ay si sharci ah ugu adeegsato danaha qaranka. Xarunta dhexe hay-addu waxay ku taallaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo laamo ka furan karta gobollada dalka si loo gaarsiiyo adeegyada guud ee loo igmaday. Qodobkan waxaa waxbedel lagu sameeyey qodobka sideedaad ee hore oo xeerkan oo u dhignaa sida soo socota. Qodobka sideedaad, Guddiga Qaran ee Maareynta Masiibooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xeerkan lagu dhisay guddi qaran oo maareynta masiibooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kooban: 1, madaxweynaha oo ama cidda u igmada guddoomiye, sideed wasaaradood weeye, halkaas erar baa ku jira, waa sideed wasaaradood, iyo hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Xubnahaas oo kale ah: guddoomiyaha hay-adda oo noqonaya xogeynta guud ee guddida, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, laba xubnood oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Madaxweynaha oo digreeto ku soo magacaabaya xubnaha guddiga qaran ee maareynta masiibooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkan waxaa loo bedelay sida soo socota: Guddiga qaran ee maareynta masiibooyinka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye ama cidda uu u magacaabo inay guddoomiye u noqoto guddida ama inay guddoomiso guddiga, sorry. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo ah xogayaha guud ee guddida, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta badda. Lambar 10, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Laba xubnood oo kala oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida oo kala ah guddoomiyaasha guddiyada khayraadka. 12, xubnaha guddiga qaran ee maareynta masiibooyinka waxaa lagu magacaabaya digreeto uu soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkan sagaalaad waxaa waxbedel lagu sameeyey qodobka sagaalaad ee hore oo xeerkii hore u dhigna sidan. Qodobka sagaalaad, awoodaha, xilka iyo waajibaadka guddida. Awoodaha iyo waajibaadka guddida qaranka ee masiibooyinka waxaa ka mid ah inay ku dhawaaqaan masiibooyinka baaxadda leh ee saameynta guud ahaan ee saameynaya guud ahaan qaranka. Marka masiibo baaxad leh dhacdo, waa inay guddidu ka shaqeyso qaadhaan ururinta gudaha iyo dibadda oo lagu gurmanayo dadka aafadu saamaysay, isku duwidda gargaarka marka masiibad baaxad leh ay dhacdo, iyagoo si dhow ula shaqeynaya NADFOR iyo laamaha kale ee dowladda ee ay khusayso. Inay xaqiijiyaan in barnaamijyada gargaarku ay xoogga saaraan sidii meesha looga saari lahaa sababaha dhaliya masiibooyinka. Inay bixiyaan tilmaamaha guud ee ku saabsan hirgelinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada maareynta iyo diyaargarowga masiibooyinka qaranka. Iyadoo la eegayo baaxadda masiibada, guddidu waxay si dhow u eegi doontaa miisaaniyadda qaranka si loo helo qaadhaanka loo baahan yahay ee lagaga jawaabayo masiibada baaxadda leh. Waxaana wax laga bedelay nuxurka diiwaanka, waxaana wax laga bedelay nuxurka ciwaanka farqadda koowaad ilaa farqadda lixaad ee qodobka sagaalaad. Sidoo kale qodobka waxaa lagu soo daray farqadda toddobaad, sideedaad iyo farqadda sagaalaad oo cusub. Qodobka sagaalaad, awoodaha, xilka, waajibaadka guddida. Awoodda iyo waajibaadka guddiga qaranka ee masiibooyinka waxaa ka mid ah ku dhawaaqada masiibooyinka guud ee qaranka iyadoo loo marayo hab sharci oo cad. Lambar 2, samaynaya guud ahaan qaranka iyadoo loo marayo hab sharci oo cad. Isku dubaridka iyo fududeynta ururada qaadhaanka gudaha iyo dibadda, iyadoo si gaara loo xoojinayo wada shaqaynta hay'adaha caalamiga, ururada bulshada rayidka iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo caawiyo dadka ay masiibadu saamaysay. Isku duwidda iyo maareynta gargaarka degdega ah markay masiibooyinku dhacaan, iyadoo lala shaqaynayo NADFOR, hay'adda iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Lambar 5, xaqiijinta iyo dhiirigelinta barnaamijyada yareynta halista masiibooyinka si meesha DRC DRR, si loo meesha looga saaro sababaha dhaliya masiibooyinka, iyadoo la xoojinayo wacyigelinta bulshada iyo kobcinta qorshayaasha ka hortagga masiibooyinka. Qodobka lixaad, bixinta tilmaamaha guud ee ku saabsan hirgelinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada maareynta iyo u diyaargarowga masiibooyinka qaranka, iyadoo la hubinayo in nidaamyadu ay waafaqsan yihiin heerarka caalamiga ah. Lambar 7, eegista iyo dib u habeynta miisaaniyadda qaranka iyadoo lagu salaynayo baaxadda masiibada si loo helo khayraadka loo baahan yahay ee lagaga jawaabayo xaaladaha degdeg ah. Lamber 8, xoojinta habka xog ururinta iyo falanqaynta macluumaadka la xiriira masiibooyinka si loo horumariyo qorshayaasha ku saabsan ama ku aadan ka jawaabidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka mustaqbalka. 9, kordhinta awoodaha iyo tababaridda shaqaalaha guddida si ay ugu diyaargaroobaan howlgallada masiibooyinka baaxadda leh iyadoo adeegsanaya farsamooyin casri ah. Lamber 10, samaynta iskaashi joogta oo lala yeesho dowladaha gobollada si loo xoojiyo qorshe wadajira oo loo fuliyo maaraynta masiibooyinka. Waxaa xubadda lagu sameeyey qodobka 10aad ee hore oo u dhignaa sidan. Qodobka 10aad, fadhiyada guddiyada. Fadhiyada guddidu waxay noqonayaan kuwo caadiya oo la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii iyo kuwaan caadi ahayn haddii loo baahdo. Qabsoomidda fadhiyada aan caadiga ahayn waxaa soo jeedin kara guddoomiyaha guddida. Sidoo kale waxaa soo jeedin kara ugu yaraan saddex xubnood oo qoraal ku soo jeedinaya. Lambar 3, fadhiyada guddiyadu waxay ku qabsoomayiin marka ay soo xaadiraan ugu yaraan kala badh iyo hal, 50+1, tirada xubnaha. Fadhiyada guddiyada waxaa guddoominaya guddoomiyaha guddiga, haddii uu maqan yahayna cidda u igmado. Go'aanada guddidu waxay ku ansaxayaan cod haldheeriya. Haddii tiradu codadku ay isleekaatana, guddoomiyaha ayaa hal cod dheeraad ah ama waxa la yidhaha casting vote-ka ayaa lagu kala baxaya. Waxaa wax laga bedelay farqadda koowaad, shanaad. Sidoo kale waxaa lagu daray farqadda labaad xarafka A iyo B iyo faqrado cusub oo ah lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Fadhiyada gud caadiga ah ee guddiyada waxaa lagu qabanaya ugu yaraan saddex jeer sanadkii, iyadoo jadwalka fadhiyada lagu ansixinayo kulanka ugu horeeya ee sanad kasta iyo kuwaan caadi ahayn haddii loo baahdo. Fadhiyadan caadiga ahayn waxaa lagu qaban karaa iyadoo loo cuskanayo xaaladaha degdega, waxaana soo jeedin kara guddoomiyaha guddiga ugu yaraan saddex xubnood oo ka mid ah guddida, kuwaasoo kusoo gudbinaya dalab qoraal ah oo sababaysan. Lambar 3, qabsoomidda guddiyada waxay dhacaysaa marka ay soo xaadiraan ugu yaraan laba meelood meel kooramka, balse si buuxda waa inay joogaan 50% plus 1 oo 51 ah xubnaha guddiga si ay go'aanada loo ansixiyo. Lambar 4, guddoomiyaha fadhiyada guddiga waxaa maamuli doona guddoomiyaha guddida, haddii uu maqanyana waxaa guddoomin doona ku-xigeenka. 5, ansixinta go'aanada guddiga waxay ku xiran yihiin hal cod dheeri ah. Haddii codadka xubnuhu isleekaadeen, guddoomiyaha ayaa leh cod dheeraad ah, casting vote, si go'aan looga gaadho. Lambar 6, waxaa la ogolaanaya in fadhiyada aan caadiga ahayn lagu qabto hab online ah ama farsamo casri ah oo technology ah haddii loo baahdo, gaar ahaan xaaladaha degdega ah ama haddii masiibooyin baaxadle ay jiraan. Xusuus qor ama minutes of meeting oo ku saabsan ajandayaasha, doodaha iyo go'aamada la gaaray waa in la diyaariyaa loona qaybiyo dhammaan xubnaha guddida fadhiga kadib muddo aan ka badnayn 7 maalmood. Qodobka sideedaad, dhammaan fadhiyada waxaa lagu qabtaa si waafaqsan xeerarka guddida, iyadoo la hubinayo in xubnaha ay soo gudbiyaan tabashooyinka ama caqabadaha haysta guddida haddii ay jiraan. Waxaa waxbedel lagu sameeyey qodobka 13aad oo hore ee xeerka oo u dhigan sidan: Shuruudaha looga baahaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Kaydka Raashinka Qaranka, NADFOR, waa inay yihiin muwaadin kow ee waa inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, waa inay yihiin muslimiin, asluub akhlaaq wanaagsan bulshadana asluub iyo akhlaaq wanaagsan ku dhexleh bulshada, waa inay yihiin aqoon, waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho heer jaamacadeed, haystana ugu yaraan shahaadada koowaad ee bachelor degree, waa inay leeyihiin khibrad shaqo aan ka yaraan 5 sannadood, waa inaanu ku dhicin xukun maxkamadeed oo ciqaaba 5-tii sano ee ugu dambeeyey, waa inay maskaxaan fayo yihiin, waa inay ku sifoobaan xilkas, akhlaaq wanaag, toosnaan, islamarkaana ay leeyihiin sifo dhexdhexaadnimo Karti iyo daacadnimo. Waxaana loo bedelay sida soo socota. Waxaa laga bedelay farqadda koowaad xarafka C iyo D iyo ku daris xarafka cusub oo ah H. Qodobka 13aad, shuruudaha magacaabista guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda. Shuruudaha looga baahan yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qaranku waa sida soo socota. Halkaas waxaa ku qoran hay'adda caymiska qaranka. Markaanu dib u eegnay xeerkan, in badan buu gola ilaa 20 sano uu shaqaynayey. Halkan waxaan ugu soo daray, iyadoo la bedeli doono, inaanu idin muujino in khaladka hay'adda caymiska uu ku jiray 20 sano, functionina uu ahaa ilduuf golay golayaashiina ka horreeyey uu ka dhacay, khalad ka dhacay golayaashiina ka horreeyey weeye. Sidaa waxaan ugu soo muujinay inaanu idin tusno inaanu shaqaynay oo aanu tilmaam gaara iyo waqti aanu qodobkaa aanu ka soo saarayn 20-ka sano la soo saari kari waayey, in guddigan odayaasha ay ee khayraadku ay qodobkaa ay halkiisa ku qabteen. Sidaas baan qodobkaas halkaa khalad bu ku yahay, waa hay'adda masiibooyinka, laakiin inaanu shaqayna idin tusayna. Inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay yihiin muslim, asluub, akhlaaq iyo akhlaaq wanaagsan bulshada ku dhex leh. Waa inay haystaan aqoon waxbarasho ama jaamacadeed, ugu yaraan shahaadada darajada koowaad, bachelor degree, iyadoo mudnaan gaara la siinayo kuwa haysta cilmiyada la xiriira maareynta masiibooyinka, maamulka, hogaaminta, culumta bulshada ama xiriirka caalamiga ah iyo culumta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa inay leeyihiin waayo aragnimo shaqo oo aan ka yarayn 7 sano, oo ay ka mid tahay ugu yaraan 3 sano oo waayo aragnimo oo ku saabsan maareynta masiibooyinka, maamulka hay'adaha iyo howlaha gargaarka. Waa inaanu ku dhicin xukun maxkamadeed oo ciqaaba 5-tii sano ee ugu dambeeyey. Inay maskaxaan fayoo yihiin, inay ku soobaan xilkas, akhlaaq wanaag, toosnaan, islamarkaana leeyihiin sifo dhexdhexaadnimo, karti iyo daacadnimo. Inuu muwaadi yahay, tahay da'diisu aanu ka yaraan 30 sano kana weynaan 65 sano waktiga xilka loo magacaabay. Waxaa laga bedelay qodobka 18aad xeerkan oo u dhigan sidan. Qodobka 18aad waxa uu ku saabsan miisaaniyadda hay'adda. Miisaaniyadda hay'addu waxay ka koobnaanaysaa xaddiga miisaaniyadda qaranka loo qoondeeyo, deeqaha iyo kaalmooyinka ay ka hesho ururada caalamiga iyo kuwa wadaniga ah. Saddex, deymaha hay'addu qaadato markay ogolaansho ka hesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qodobkan lagu soo koriyey laba farqadood oo cusub oo kala noqonaya faqradda koowaad iyo labaad, halka faqraddii hore koowaad ay noqon doonto farqadda saddexaad ee qodobka. Laba faqradood cusubna waxay u dhigan yihiin sida soo socota. Hay'addu si lamid a hay'adaha kale ee qaranka ee madax bannaan waxay yeelanaysaa miisaaniyad u gaara. Hay'addu waxay u raacaysaa diyaarinta miisaaniyadda sida waafaqsan xeerarka. Lambar 2, hay'addu waxay diyaarinaysaa diiwaangelinta buwaagta xisaabeedyada oo si hufan loogu diiwaangelinayo looguna kaydinayo xog xisaabeedka iyo hantida hay'addu. Lambar 3, waxay siinaysaa hay'adaha ay khuseyso xisaab xidhada iyo warbixinta kale ee maaliyadeed ee khuseeya howlaha hay'adda. Lambar 4, xisaabaadka hay'adda waxaa si sanadlaha u baari doona hanti dhowrka qaranka. Waxaa lagu bedelay qodobada faqradda afraad ee qodobkan, sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey qodobka farqadda cusub ee noqonaysa farqadda shanaad oo u dhigan sidan soo socota. Xisaabaadka hay'adda si sanadlaha, xisaabaadka hay'adda waxaa si sanadlaha u baari doonaa hanti dhowrka qaranka sida waafaqsan xeerka hanti dhowrka qaranka, xeer laban 76/2016. Lambar 5, waxaa kaloo hantidhowr lagu samayn karaa xisaabaadka hay'adda xilliyada kale ee ay soo baxdo baahi hantidhowr. Waxaa wax ka bedel lagu sameeyey qodobka 20aad ee xeerka oo u dhignaa sidan. Hay'addu waxay kale oo ay warbixin sanadlaha u gudbinaysaa madaxweynaha, iyadoo ku sheegaysa wixii u qabsoomay, waxa u qorshaysan, tallaabooyinka muhiimka ay qaadeen iyo wixii kale madaxweynuhu amro. Waxaa qodobkan oo markii hore ahaa faqrad keliya waxaa lagu daray laba faqradood oo cusub oo kala ah faqradda labaad, saddexaad oo cusub oo u dhigan sida soo socota. Warbixinta faqradda sare ee qodobkan waxaa lagu sheegay Waa inay waafaqsan tahay qorshaha guud ee hay-adda la dagaalanka masiibooyinka iyo waxqabadkeeda ku wajahan qorshaha. Waxaa kaloo warbixinta faqradda koowaad ee qodobkan lagu sheegay ka mid noqon karta masiibooyinka taagan iyo kuwa kale ee la filan karo inay dhici karaan iyo tallaabooyinka u diyaargarowga ka hortagga. Waxaa waxbedel lagu sameeyey qodobka 22aad ee xeerka u dhigan sida: Tirtirid ama laalid, repealing. Xeerkan wuxuu tirtirayaa xeerka abuuridda hay-adda cilmi baadhista deegaanka u diyaargarowga aafooyinka NERAD, xeer lambar 35/2007. Waxaa qodobkan markii hore farqad keliya ah lagu soo kordhiyey laba farqadood oo cusub oo kala ah faqradda labaad iyo saddexaad oo u dhigan sida soo socota. Lambar 2, xeerkan meesha kama saarayo xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalka iyo xidhiirka la leh masiibooyinka dabiiciga ama kuwa kale dad sameeyga ah ama people made. Haddii qodob ama qodobo ka mida xeerar kale oo farqadda sare lagu sheegay iyo qodob ama qodobo ka mida xeerkani ay ishor yimaadaan, waxaa mudnaanta yeelanaya qodobada ama qodobada soo socda. Intaa waxaynu ku gabagabeynay lifaaqii xeerka. Waxaan ii sheegaya xeerkan runtii waa xeer iska kooban, sina u adkaa. Xeer hore amendment lagu sameeyey, guddiga khayraadka oo toddoba oday ka kooban ah oo ayaa runtii ninka ugu weyna uu yahay 75 jir, ninka ugu yar yahay 54 jir oo aniga ah ayaa runtii soo diyaariyey. Marka waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waqti badan baa la siiyey, inaad hadda doodiisana gashaan, si dhaqsana nooga ansixisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Tacab bay geliyeen aad iyo aad u fara badan. Aad baan ugu mahadnaqay isagu soo shaqeeyeen yar suga, laakiin waxoogay waxaa yaro dhacay technical errors baa dhacay. Aan idiin sharaxo. Xeerkan waxaa la yidhahdaa waa xeerka NADFOR. Waxaa soo gudbiyey xeerkan madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdiyaa soo gudbiyey. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii koowaad 2024-kii baa la soo gudbiyey, almost 2 sano ka hor. Kow, xeerkan ujeedkiis waxay ahayd kabista iyo wax ka beddelka xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xeer number 35/2023. Marka xeerkaa waa laba xeer weeye. Midi waa NERAD iyo NADFOR. Kani waa NERAD. NADFOR xeer bay ku aasaasnayd jiray oo waa xeerkaa referencekiisa lagu qoray halkaa, sax. Laakiin NADFOR wareegto madaxweyne ayaa lagu sameeyey, madaxweyneheenii hore uu ku sameeyey. Kadibna innagaa laynoo soo gudbiyey iyaga oo xeerkii NERAD aanu xeer aasaasan aanu ahayn baa wax ka bedela laynoo soo qoray. Marka khaladku wuxuu ka dhacay waxay ahayd inuu golaha wakiiladu qabto ma ahayn January 2024-kii. That was a mistake bay ahayd xilligaa in la qabto, waayo NADFOR xeer kuma aasaasna, NERAD baa ku aasaasan. Sidaa daraaddeed dib baan asashir guddoon ahaan warqad baanu raacinaynaa, dib baan ugu qoraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay xeerka aasaaska uga soo dhiga, because wax ka bedel ma noqonayo. Wax ka bedel iyo xeerkaa hore waa NERAD iyo NADFOR way istagaya. Marka waa in ama NERAD la yidhahdo wax ka bedela. Ma fahanteen horto? Listen to me. Ma fahanteen, haa iyo maya? Ii kaadiya. Mar labaad baan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinaya. Dhegaysta, listen carefully, listen carefully. Yar dhegaysta, listen carefully. Waxa weeye waa hay-addii hore NERAD xeer bay ku aasaasnayd. Xeerkii ay ku aasaasnayd waxaa la sameeyey NADFOR wax la yidhaahdo. NADFOR wareegto madaxweyne ayuu ku aasaasan yahay.
Golaheenna wakiiladu uma hayo wax xeer oo la yidhaahdo NADFOR tan laynoo soo diray. Kadibna madaxweynehena wuxuu inoo soo qoray in NADFOR oo xeer ku aasaasan ayuu yidhi wax ka beddel iyo kabis ku sameeya. NADFOR waxaynu wax ka beddel iyo kabis ku samaynaay ma jiro, base ma laha. Dhegaysta, base ma laha. Sidaa daraaddeed in la qabto ma ahayn xeerkan. Markaa dib baynugu celinaynaa madaxweynaha jooga iminka. Waxaan leenahay ama waa inuu xeerka aasaaska noqdaa NADFOR, ama waa inuu noqdaa wareegtadii hore wareegto kale la sameeyo oo la yidhahdo wax ka beddelka iyo kabiska xeerka NERAD. Ma fahanteen? Si kaleena idinku fahmay. Sidaa daraaddeed goluhu waa inoo xidhnaanayaa maanta. Wasalaamu calaykum.